Ilaahay ayaa mahad ku leh oo maanta isu kayn keenay annakoo reer Wajeertii caadilka oo la garan jiray ah. Reer Wajeer oo ciddii Ogaadeen maanta ay u badan tahay, oo ma aragtay ciddii Ajuuraan ay joogto, oo ciddii reer Waalow ay iidana meesha ku jirto, oo kulligeenba aan rabna in aan dhisna dowlad weyn oo reer Wajeer ah, oo dowlad weyn oo county government ah iyo dowlad national ah. Marka Allaha nagu garab qabto, soo ma aho? Marka sidii la sheegay, haddii aad aragteen lineupka meeshan ku jiro, waxaa waaye reer Wajeer oo kaamil ah. Annaka Ilaahay qabiil qabiil ayaas noo qaybi, soo maheen? Qabiil Qur'aan ayaas ku jira, wax dhib oos qaba ma leh. Laakiin qabiilka la diidan yahay waxaa waaye mid hunguri weyn, mid zaa'id hunguri weyn oo dadka kale waxay xaqiisa cuna. Annaga tii ideed ma rabna. Ilaahay Allah naga qabto. Waxaan rabnaa dowlad wanaagsan oo dadkii Wajeer zaa'id uga shaqaynaysa. Aniga sidii laydin sheegay, ninkii kale oo reer Ajawa hadda horta deputy wax macno ku fadhiya ma aha, soo ma maqlin ya? Laakiin aniga deputy mi, aniga waxaan ahay co governor, co governor. Maxaa yeelay Weerar waxaa waaye nin madaxweyne soo noqday, nin governor noqday waay 9 bilood. Nasiib xumo baashi waxay ka noqotay buf. Maxay noqotay? Marka wax buf ah wax faa'iida ay leedahay ma jira, ma lala xisaabtami karaa wax bufoobi? Marka waxaan rabnaa mid wanaagsan oo cusub oo karsan oo gaahirsan inaan siino, soo ma? Marka ninkan waa nin da'yar, waxaad u baahan yahay nin mutacalim ah oo oday ah oo cilmi leh oo askar noqday ilaa korneel ku gaadhay. Aniga waxaan noqday ninka kileex oo Kenya ka noqday chancellor. Chancellor waxaa waaye digriga dadka ay ku faanaan ninkii bixiya. Nin sahlan maya ninkaan, nin sahlan maya. Marka ogaada, ninkaas ninka gadaashiin aad fadhiyaa eh, haddii idinka minimini aad keenteen say noqotay ya. Marka waana idin banni, waa cidda Ogaadeen, cidda Ogaadeen waa cid wanaagsan. Safartan waxaan rabnaa inaan Wajeer gacantaan u wada gelin, laakiin inay wax walba cunto ma aha, inay wax walba cunto ma aha. Laakiin xoogo yar waa idin badini. Gabadha iyo wiil, gabar representative soo imaan siini, women representative yaa waay? Waxaad ogaadeen sooma? Governor yaa waay? Yaa xoogoo cirweyna linku sheegay, saasaan idin badin. Laakiin dowladda waxay soo bayd, dowladda waxay ay keento waan isku leenahay, waan dhisaynaa mid ka duwan tii aan soo marnay, mid ka duwan tii aan soo marnay. Middii hore oo ahayd shuluq ma aha. Middan waxaa loo baahan yahay mid wax walba lagu qaybanaya si cadaalad ah, si muslimnimo ah, si maaragtay haweenkii gabdhahaynan saan u qurxanan u jeeda xaqoodii lagu siiya, ilmahoodii school fees looga bixiya, isbitaalihii la dhisa. Meesha iyada marka waxaa jooga dad cilmi aad Ilaahay siiyey, cilmi ayaad Ilaahay siiyey. Marka tii ideed waxaa lagu qaybinaya si wanaagsan. Dad badan ayaa meeshan ka hadlay. Dagoodii waxaa dhahay hadal badan haan ma buuxiyo. Annaga hadal inma sheegayn, waxaan rabnaa wax cadaalad ah oo xaq ah inaan idin keenna. Marka dowladda aan dhisayna midaan county kalex maaha. Dowladd waxaan dhisaynaa midda la yidhaha Kenya Kwanza. Kenya Kwanza waxa u ah madaxweyne nin la yidhaaha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ninkaas Soomaali waa la istaagay ilaa ay wakhti dheer. Ducaale ayaa u ahay party leader ayaa siiyey. Marka maanta in aan u hiilino, soo ma oho? Ma u hiilinaynaa? Ma u hiilinaynaa? Marka annaga Raila waan dhisnay, roran waaye. Weliba cidda reero Maxamed Raila way ku daba dhimatay. Waan dhisnay, waan dhisnay. Ninka waxaa waye nin nasiib xum ya bacaw. Marka bacaw maalin walba ma istaagayna dabadiis ya. Marka waxaan raadinaynaa annagana waxaan nahnay dad cidda reer Maxamed waad garanaysa, waxaa waaye dad bili leh, soo ma? Marka biligaas naga hadlay waan ka guurnay, idinkana ma nala guurteen? War ma nala guurteen? Okay, Bilcaan abaay, Bilcaan abaay, khayr Allah in siiya, waa noo soo baxdeen. Marka waxaan rabnaa safartan horta rag waxaa un dhisa bilcaan, rag iyo dowladnimo waxaa dhisa bilcaan. Bilcaan iyo gabdhahan waxaa la rabaa in dowladdan ay idin dadaasho, laakiin idinkana safartan aad zaa'id u dadaashiin.
Ma maqasheen? Marka idinkana xaqiina waan in siinaynaa. Gabdhihii xaq weyn ayaa laga siinayaa. Wiilkan ma barta yar yaa oo ciddiina ka imaada, soo wiil qurxan ma yaa professor aana ka sii qurxan. Marka labada wiil oo isla jira, ii Shaalow ii gabartayni, yaa maxaa la waynaa? Waxa la waynaya ma jirto. Marka dowladdan aan isla qabanna, aan isla dhisna, aan isla dhisna. Anaga dadkan kale waxaan ka sheegayna ma leh, laakiin waa nagala cilmi qaati. Aniga iyo Axmed markii aan isu imaadnay niman Nairobi hadda waxaa imaaday nin darya, nin da'yar, waxaa ka dambeeya nin oday ah oo isagana professor ah. Professor sooma waad aragteen sooma? Haddana waxaa kaloo naga cilmi qaatay niman la yidhaahaa Wajir, I mean, niman la yidhaahaa West Kakamega. Kakamega waxay keeneen nin da'yar, laakiin deputygiis yaa waay? Professor. Marka hadda lagu socdo sida iyada waa nagala cilmi qaatay. Cilmiga asaga waxaan rabnaa inaan reer Wajeer ku noolayno, laakiin reer Wajeer waa inay nafaaska ideed ayna siiyaan. Waan inka baryaynaa, na garab qabta sidii waddankeenna aan ku dhisanna oo diinteenna aan ku dhisanna oo dadkeenna aan ku dhisanna oo Wajeertii weyneed oo zamaani aan aqaana jirnay aan isku. Ani dadkan badi chiefkaas waxaa Wajir High School aan iskula jirin. Dad badan oo meeshan aan zaa'id isu aqrin ayaan. Ani aabe waxaan ahaan jiray administration police. Duqan adeerkay Yuusuf Cilmi waad aqaanaa, waa nin maaragtay caan ah. Marka waxaan rabnaa dadkii hore oo qabiil aan lahayn oo Wajeer wanaagsan oo isdhisaysa in aan soo celina. Ma isla aqbalnay Wajeertii weyneed inaan soo celina? Ma isla aqbalnay? Marka dadkan kale oo meelahan wareeganaya inaan ka guurno oo dowladdan dhisna, ma isla aqbalnay? Marka Ogaadeenow, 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 shaladii ay u taallaa. Dhinaciinna ayaa ninka rabaa inaad xoojiseen. Annaga Wajeer West waa soo dhammaynay, Dugoodii dhinaciisa waa ka soo dhammaatay, Ajuuraan waa ka soo dhammaatay. Meeshaan idinkaa in fadhida yaa ma dhammayn, idinkana ma dhammayne. War gacanta igu tusa, gacanta tusa, Ogaadeen, tusa, tusa. Bas, wasalaamu calaykum. Weerar juu, weerar juu. Bas, waa mahadsantiin, waad mahadsantiin. Khayr Allah na siiya, eena noo dacooya. Roob madar leh Allah na siiya, roob madar leh Allah na siiya. Kulankeenna mid khayr qaba Allah ka dhiga. Marka waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.